Bismillaah, waan idin salaamayaa dhammaantiin, asxaab iyo qaraabo iyo tolba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin wada salaamayaa. Hay Guuleed in adeer, waan ku salaamay. Beri hore hore ayuu kaa dambeysay. Soo ma noolid oo ma fiicnid in adeer. Kolley waxaan malaynayaa barogaraamka dusha sare ku qoran in la arkayo ama ciilwaanka ah waxaan uga dhigay. Maanta waxaan arkayay qoladii Oromo ahayd oo intay dad xasuuqday, dishay, dhammaysay, haddana isku dayaysa inay dacwo ay gudbiso. Qaar dhaaranayaan arkayoo leh, maxay ahayday, madaxweynaha waxa uu sameeyey khalad buu sameeyey, Tuli Guuleed dad nala dega ayaa loo magacaabay ama maxay ahayday maamulkeeda la siiyey, waa in dib loo celiyaa, waa inuu ka noqdaa arjigaas, waa inuu maxay ahayday soo celiyaa waxaan uu qoray warqadaha la saxeexay. Marka dadkaa waxaan odhanayaa Tulli horta dadka iska lahaabaa jooga. Tulli anaa iska leh iyo nawaaxigeeda dhammaan banka Geri Kombo Geri baa iska leh, cid kaloo iskale ma jirto. Waa ta koowaad, muran ma laha. Dabcan dad af Soomaali bartay oo kula murmaya dee waxa weya dhibkeeda iska leedahay oo afkaaga kugula doodaya. Waxaan odhan lahaa Jinacsani anaa iska leh, welina way iga maqan tahay. Tulli baad adu ka hadlaysaa, Jinacsaniyo intii aad haysatay iminka aad qaadataan leenahay waa lasoo celinayaa oo waa dhul Soomaaliyeed. Dad baad xasuuqdeen, dad baad disheen, dad baad barakiciseen, haddana waxaad isku dayaysaan in aad tidhaahdid Tuli Guuleed dib ha loo soo celiyo, go-aankii maxay la qaatay maalinta dhow dib ha loo soo celiyo. Wallaahi waa doqoniimo qofka hadduu iska hadlo. Dadkan wada hadlaya iminka internetka soo galaya, waxaan adu oran lahaa doqonnimada iyo hadalka nacnacda ah meesha aad Oromadu ay leedahay inaad joogtaan la jooga. Midda koowaad, Tulli dadkii iska lahaaba iskale, way degan yihiin, nabad bay ku degan yihiin, cid ka qayb qaadan karta oon iyaga ahayna ma laha dee. Marka ku ekaada meeshiinaan odhan lahaa, waxba yaanan telefoonno iyo arjiyo beena aanan loo soo qorin ama loo soo qaadan in la yidhaahdo Tulli go-aankeedii ha laga noqdo ama ha laga celiyo. Dabcan Tulli raggii iska lahaa ayaa jooga oo u dagaalamaya. Dhammaan sida la wada ogyahay dagaal faa'iido cidba uma laha, laakiin Oromoy waad joogsan weydeen, dadkii lahaana waddanka way difaacanayaan. Weligood bay samayn jireen, iminkana way sameynayaan. Haba yaraata ee cid ka hadlaysa ama cid wax ka weydiinaysa ma laha. Arjiyada beenta eed qoraysaan, cid waliba oo degan dowlad deegaanka way ogtahay meeshaad joogto, way ogtahay waxaad xaq u leedihiin, waanad joogtaan meeshiinii, dhul Soomaaliyeedoo kalena waad haysataan. Marka ku ekaada madaxweynaha inaad xagxagataan. Been buu sheegay nimankii iminka soo duubay qoraalka videoga soo duubay, waxay yidhahdeen been buu sheegay, markii hore wuxuu yidhi waa laydi caawinayaa, idinkaa laydi caawinayaa, been buu noo sheegay, qabiil baa meesha ka socda. Wax qabiil la yidhahdo meesha ma jiro. Waa Oromo oo la dagaalamaysa qabiilka Geri Komba, waa qabiil ka mida ummadda Soomaaliyeed iyo Oromo intay la eg tahay la yaqaano, haddana biyo looma kabanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii allihii ciddii videoyadaas iminka anu aan soo daawaday soo daawatay ee ka qayb qaadanaysa programkan inay soo galaan, diyaar bay u yihiin, wayna soo gali karaan. Sax Muxiidiin, Tuli Guulad Geri baa iska leh, iyagaana difaacanaya, iyagaa difaacanaya. Ama 100 arji ha qoraan, ama 100 meel ha ka dacwoodaan, ama ha u tagaan Abi, ama ha u tagaan cid kale. Tulli ciddii iska lahayd baa iska leh, iyagaana jooga, iyagaana xaq u leh, weligoodna lahaan jira. Waa dhaxal awow, waa dhaxal adeer, waa dhaxal abti, waa dhaxal in adeer. Waxa weeyaan dhaxal soo jireen ahaayo, cid aan ka qaadanaysa aanan jirin. Dadka iska lahaabaa jooga, iyagaa u dhimanaya, iyagaa u dhashay, cid ka qaadaysana ma laha. Marka waxa weeyaan arjiyadiina beenta ah la jooga meesha aad la joogtaan.
La jooga ayaan odhanayaa. Comment in. Waxaan rajeynayaa inaad i wada maqlaysaan dhammaantiin. Amina, miyaan kusoo qabtaa? Meeshan ma soo gelaysid, maad iska joogtid? Marka waxaan isweydiinayaa, yaa daawaday saddexdaas video ee maanta mar dhowid anigu aan soo daawaday ama la iisoo diray? Waxa ay ka hadlayaan xuquuq beenay raadinayaan, xaq ayagaan raadinaynaa bay ku leeyihiin. Dhul Soomaaliyeed bay haystaan, dhulkii Geri bay haystaan. Jinacsaniyoo la og yahay magacyadeeda, maxay ahayd, xaafadaha ka mid ah inay xaafado ku magacaaban ama ku salaysan family ay yihiin, ayaa si beenbeen ay ku qaateen. Markaas maanta wuxuu ku leeyahay Tuli Guuleed, Tuli Guuleed annaga iskale, ee qabiil nala dega ayaa maxay loo magacaaba meesha. War beeraha ayagaad qodi jirteen weligiin, waad ogtihiin, dameerahaad noo raaci jirteen, shaqa ahaan baa laydinka dhigay, waa la idi dejiyey. Hadda inaad ku doodid mayna ahayn, inaad tidhaahdo waad mahadsan tihiin, waadna soo dhaweyseen, shaqadiina meesha aad kasii wadataan bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan dee horaa waxaa loo yidhi, Oromo ilka weyn afkay kugu qososhay kugu qaniintaa. Commentain, commentain heliska dheh. Marka waxa weeyaan, yah, waan safar baan ka imiday, waan arkay videogaas. Marka xoogaa waxaan is iri waa inaad rag bay ahaayeen adoo dumara aad tustid inay been ay ku socdaan. Xaliimo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer, aad baan kuu salaamayaa. Aniis, aad baan kuu salaamayaa adna in adeer. Khaalidna waan ku salaamayaa. Dhammaantiin waa idinka wada qaaday. Yaan soo qabtaa? Farta soo taagay, dadaan aqoonba farta soo taagay, kuwaa ma soo qabanayo. Farta soo taagay, farta soo taagay loodhan jira. Dadaan la aqoonba maxay ahayday soo dalbanaya, kuwaa ma soo qabanayo, because waxay yihiin, waxay ka hadlayeen ma aqaano. Qof xanuunka kula dareemaya waxaan u baahanaya, qof xanuunka ila dareemaya, qof dhibaatada lagu hayo dadka ila dareemaya, qof ka gilgilinaya waxa ay qoladan Oromada sameynayso, qof og meesha wax ka socda, qof aqli badan oo aqliga u saaxiib ah oo nacam garanaya meeshan maxay ahayd laysku haysto waxa ay tahay. Hadduu qof saasi ku jiro, dabcan waan soo qabanaya, laakiin dadkaan aqoonay imikay soo dalbanaya ma soo qabanayo, because kumaba aqaano waxa tahay. Nadir, soo dalbo walaalo. Ma aqaan inaad iigu jirtaan kusoo qaban karin kale.
Hello. وعليكم السلام ورحمة. الحمد لله، هذا ولدنا. Hello.
Waa lagu maqlaa, lagu
Hello.
Halo, halo,
Waan ku maqlaa anigana.
Maxaa ku darsanaysaa?
Hello.
Aan ka xumay lama kaas shucaacna uu ku furan yahay. No. Vivi tittar. Hej Vivian.
Okay, Cumar Cabdi aan kusoo qabtay in adeer kusoo darso. Aawo dadkii hadalka cadcadda daalan yihiin caawan malaynaya. No. Wallaahi waxa weeyaan waa xanuun weeyaan, dalkaagii iyo dadkaagii ha lagugu dhex yimaado, ha lagula dagaalamo, ha lagu laayo, haddana been fariin ha lagaa sheego oo ha lagu been fariimo. Kolley waa xanuun cid walba ay dareemi karto. Sanad iyo badh muddo ku dhow ayuu dagaalkani socdaa. Sanadkaa iyo badhkaa waxa weeyaan waa la iska caabinayay, waa la iska celinayay. Iminkana intii in leeg way jirtaa, cid seexanaysa ma laha, wala kaayaga qurbo joogta ah, wala kaayaga qaran joogta ah, cid seexanaysa ma laha. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyartii maanta ee maxay ahayd shalay toole ka bannaan baxday Tuli Guuleed ee caruurta yaryar ee aad u qurquruxda badnaa. Waxaan leeyahay dadkaasoo miidhan baa ka dhashay, cirooliya caanoolaba maxay ahayday aan ku faano, Ilaah noo daayaan leeyahay. Marka qofka keligiis inuu hadlo waa laga qurux badan yahay. Dadkan isoo wada dalbanaya ma garanayo. Kolley dadka anaga dadka waxaan isku mid nahay dadka qaaradda Afrika jooga, dadku inta badan ay hurdaan, dadka badan ee inta badan ku jiran ay dadka u badan yihiin. Tuug ninkaas ma soo qabanaya, kaas waa tuug. Meeshayda blog inaan ka saaraan moodayay, laakiin weli wuu ku jiraa. Waa tuug Oromo. Oromona ma soo qabanayo because meeshayda Oromo waa ka saafi, meeshuu kasoo gala ma garanayo. Haba yaraatee qof Oromo ma soo qabanayo. Haa Khaalid inaadeer, aad iyo aad Ilaahay hanoo daayo dadkeena, Ilaahay hanoo daayo. Anigu waan kasii dhici, safar baan ka imiday. Wax dad badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo waxa weeyaan aad u badan ayaa waxa weeyaan waddankooda inay xoreeyaan diyaar u ah, wayna xoreyn doonaan insha Allah. Oromona saasaa lagaga qaadi sidii maanta lasoo wada qorayay. Waxaanu nahay dhashi Axmed Gurey, gabban mayno, haba yaraatee gabban mayno ilaa inta aan libintayada maxay ahayday kasoo dhacsanayno. Af Soomaaligaygana uu yaryahay, marka yaan la iigu qabsanin ama la ila yaabin. Qurbi joogto dhan af Soomaaligooda dhowr xaboo la isku keenkeenay. Marka Canib waan ku salaamayaa in adeer, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxa weeye kolley wax kaloon idhaahda ma aqaano, in ummadda adduunka meel walba ay joogaan la dareensiiyo oo loo sheego Oromo jidka ay ku socoto inuu jid khaldan yahay, waxa ay sameynayaan inaan waxay saxa ahayn, inay been isku kaashadeen iyaga iyo inta xukunka iminka Etoobiya u haysa oo idil oon aanan kala saarin. Anuu magacyadooda ma aqaano, balaayadan ku jahwareer ah, anoo kala saaraynin dhammaantood inta xukunka iminka Etoobiya u haysa waxa weeyaan waa dad Oromo ah, waa dad u midoobay sida ay Soomaali u baabiin lahaayeen. Ha ugu horeeyo qabiilka iminka la dagaalamaya Soomaali ahaan, marka la eego Oromada la dagaalamaya. Maxay ahayde, kolley dee hadda ka horna waan sheegay, walaalkii loo xiirow adiguna soo qoyso. Inta uu dagaalami karo geri wuu dagaalamayaa, wuuna dagaalami doonaa insha Allah. Waxa weeyaan xaqdaraa lagu haystaa, wuu ku guuleysan doonaa abadan joogto ah, weligiisna wuu soo guuleysan jiray. Haba yaraatee looma cabsi qabo, haba yaraatee looma cabsi qabo. Beentooda iyo beladoodana halkaa ha ka wadaan. Qofka intuu been iyo balaayo uu isku dhex darayana maba guuleysto, meelna maba gaadho qofka. Laakiin xaquudirirka xaqa ku socda unbay guushu mar walba gacantiisa ahaanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa taasna inay taayada noqon doonto, waayo qof loogu yimid meeshiisii oo lagu haysto dalkiisii oo loo soo maxay ahayde garabsaday dowlad idil, Oo isdifaacayaan nahay. Marka difaacayaga waan wadaynaa. Dhalinyarta iyadana mar walba waxaan ku boorinayaa dhammaantood geesiyada meeshaas ka dagaalamaya inayna biyo u kaban, umana kaban jirin, umana kabanayaan, halkaana ay kaga wadaan dagaalkoodana uu halkaa ka socon doono ilaa iyo inta ay faraha kala baxayaan dhulka uu garigu leeyahay. Waxaana idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado dhammaantiina. Qoladan beenta sheegaysa ee baraha bulshada rabta wax aanay jirin inay soo geliyaan, waxaan leeyahay ha laga wada dhiidhiyo, ha laga wada hadlo, meelaan uga soo jeedsano, ha la tuso beenta ay la wareegan inay wax beena tahay, inaan waxba ka jirin, in ay yihiin dad raba dhulballaarsi kana bilaabay xuduudaha imika uu ka socdo dagaalku. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenkuna ha idiin wacnaado insha Allah.